Ayaka baray way ogyihiin dadka i daawado ama asaga daawado way ogyihiin miidiyaha ina aniga ninta soo geliyey. Naagta xunta, habartan qalalan ee Rooda la dhahaya, qabiilka wado iyo naagaha xumoo Daaroodta uu hiilanayo, xabadta u qaraacanayo. Yaa ma oga miya ninta ina aniga baray miidiyaha iyo dadkan iyo inay asaga bartaan ina aniga ka dambeeyey? Ma ogo oo caan ka dhiga ma oga miya? Asaga hort aniga hortee yaa yaqaana ninkan? Yaa yaqaana? Yes, qof taqaana male. GB iska ah yaa daawana ayuu yaqaana. Life muu soo geli jirin. Maalinta aniga bartay oo soo dhigtay, ummadii baa ku yaacday. Markaasi aniga nooga dhigaya wax ay aniga i caynaya Daaroodka aqli xumadooda. Daaroodoo dhan, Daarood waa dad wanaagsan. Habrahan xumo igu sasan oo maseersan iyo habarta xuntaa oo qalalan dartood uma caynayo. Dad wanaagsanaa ku jiro itaageersan, maasha Allah, wax fahmayo, wax walba ujeedaan, ma fahantay? Nintaasna aanay igu qabsanin, laakiin habartan qalalan ee qooqa dulooday ee Sweden joogto ee wareersan, iyada taligeed waa inay caayaa. Qabiilna meesha aan ka saaraa. Daarood waa dad wanaagsan. Miskiin iska haya low mushaari iska cabayo, lacag buu haystaa.
She still drinks mishaari, you guys. Maanta xataa mishaari life cabaysa. You know that?
Mushaari iska cabaya.
Hayo, horena looma kaco, moogta way ku xidhanta.
Ya.
Haddaad hore u yira kacdid markiiba xoogaa waa la yar jiifaa, moogta.
Ani waa istaagaa baa hore u kacaya walaa. Aan soo qubaysanaya isla markii.
Waysana maad yar nasan, markaasay ugu fiican tahay be.
Ma nasto walaalay, ma nasto walaa, waa inta booda iska soo dhaqaayo.
Naa waa la yar nastaa, waa la sii yara dhundhunkadaa.
Siilka hooyadaa weeye macnaheenu.
Dadka qubaystaa jeclaa.
My style xoogaa romantic.
Way kaa soo daadanayaan miya markaa?
Haa.
Maxaa daadanaya?
Walaahiga.
Istaahila, please, wayna duubayaan. Allah, aabihii wase naga daaya walaal, aan iska sheekaysane.
Ya.
Way ku duubayaan dadkani, moogta.
Iyo dadka adduuntaa u jeclahay.
Najma, topic adaa fara waa ku jirtaa, waa lagu duuba hadda.
Istaahile, hore looma yara kaco. Qofka maaragtay indhihiin iyo indhahaagu waa laysyar eegaa. Istaahil, waa laysyar eegaa. Xabiibi, ma fiican tahay? Indhaha la isku saaraa xoogaa.
Xabiibi, si fiican makuu qanciyey aa la dhahaa dheh.
Hade xoogaa, laakiin haddaad markiiba boodid qofka hataa kuma xiisaya, moogtaha.
Sa laakiin abaayo, walaa qadar waayo. Waxaan aaminsanahay qadar waayo. Hadda toorbo ninaa soo maray uur uma qaadan, mid kalaa soo maray uur uma qaadan, midka saddexaada uur u qaadan. Waxaa nasiib waa.
It's just a yogurt.
Istaahil, meelmaa ku jooga walaala, maasha Allah.
Way iga dilmeen abaayo. Dadka hore uurka u qaada aniga ma ihi, ma fahamti? Dadkaasaan ahayn.
Maalin insha Allah hooyo waa naqane.
Istaahilay, ma lagu shiday markaad hawsha wadid?
This girl is so fucking ghetto. She does not have a spoon.
Dadka hore uurka u
She's using the top part of the freaking yogurt.
Dhegeyso, laba ninaa soo maray uma dhalin.
That's her second cup, by the way.
Mid saddexaada Soomaaliya markaa joogo guursaday bisha labaad.
Janna Sado.
Because taasaa ilmahayga ku jira.
Wait, wait, wait. Take it back like a tiny bit.
Tiny bit like what?
Take it back a little bit.
You trying to see if she mixed the ice cream?
No, no, no. She said something.
Ma dhalin. Mid saddexaada Soomaaliya markaa joogo guursaday, bilow iqabiyo, bisha labaad uuraa qaaday.
Okay, never mind.
Taasaa ilmahayga ku jireen.
Qof gurigiisa joogay qaanta ah cunto ku cunayn maxaa leedihiin? Canyaas.
Waxaa ku tiri yani hees ma lagu daarin miyaa?
Maya, maya, toorme heesta lee daaran.
Ma lagu daran yartii xiisaha kalgacal naftayda ku xeerayo ama ku xalaashada xabiibi anda ku xalaashada. Heesta maa lagu darin, istaahil?
Markii oo badar miya?
Aba hees kale maa lagu darin lagu odhan jacayl calafa saaxiib leeyahay samada geyn maayo wanaageyga alla codnaya iga daaya. Bismillah, inaan ooyaa la moodayaa, mogta ya. Waayo haddaa maxaa iska dul qabataan?
Ee maya.
Heesa ma ii geen kartaa, istaahil? Anaa hees aan xasuusta, anaa xasuusanaye. Heestaa ii gee baayo, isug aan ku tusee.
Anigu nin jaceylkaas dee iskumaba guursan soomaa.
She's eating the yogurt like it's bariis.
Hayo, horena looma kaco, moogta way ku xidhanta.
Bluebirds, you ain't lying.
Ka wasi qasiisan jeeniya
Us dhaladii ku dhasho was oo dhaladii us.
Marta sheetadeedaa sii wadanayaa.
Aabbaha ka wase qasiisan jeemiya kuma rabee.
Us dhaladii ku dhasho was oo dhaladii us, laakiin mar walba wuu ii soo noqdaa, mar walbana igama haro because wuu i rabaa. Naagta la raba ayaana saas loo yeelaa. Wuu i rabiyaa.
Can you guys hear my background?
Rabiyo. Marka inaa aniga i cayso adi ceeb bay kugu tahay. Mar baa kuu soo jawaabay, mar labaad damiir xumadaada waa isoo caynay miya? Mida kale mid baa kuu sheegayaa. Markaa leedahay "Ah, ninka block baa saaray intoona ayada u noqon," markaa leedahay no, wax walba miidiyahay yaalaan. Habeentuu kula hadlaayay oo ubax
Imagine fighting for Rashka. Oh my God.
Watay oo adiga love love aa dhehaysay oo intoo ubax saas kuu siiya aa love saas u saaraysanaayaa. Habeenkii ku xigtay anigoo live ila soo boray, kadibna gurigiisa isla aadnay because anigoo irabiyaa. Midda kale waxaa ogaataa Rashta intuuna adiga live kula soo turin oo ku baran oo kula hadlin, anigaa i barata soo maaha? Haa, anoo igu kaa arki jira soo maaha? Anoo dhahay gabadhan waa saaxiibtay ama waa
Noise cancellation doesn't work on a TikTok though. Let me see.
Use it through your setting. It should work.
Where?
There's a setting even on TikTok. Go to the settings on here.
Okay, I'm here. Where do I go? Settings. And then?
It should say something like noise something.
Hear your own background, or let me find it.
It doesn't say.
Are you sure?
Yeah, I'm in the
It should say something about your background noise. Okay, go to where you bring people up. Is it in there? And then go to the settings from there.
To let her photos.
You gotta get muted. He's too much. Do you see it?
I don't, and I don't care.
I We don't hear anything anyway.
I'm sorry. It's okay. They're about
Baranay live adoo ila saasaaran dhowr mar.
Thank you guys.
Yes, marka aniga asaga isku dhacnana live uu kula soo tag.
What? Somebody needs to pay their internet.
Because qalanka Soomaaliba Rashta hortiis baan isnaqaana sida adiga camal. Markaan isku dhacnana Qalanji wuu la turiyey, live wuu la sheekaysan jiray. Taas waxaaba taaga sii daran Farta Xaaji sidoo kale. Intiina dhan aniga Rashta intuu niila hadlin anigaa aa i taqaaniin soo maahan? Marka weligaa haddaa aragto iska ilaali nin naaga adi istaqaaniin martuu soo furo adiga kula sheekaysaa kuma rabiyo. Marka hadda waxba aniga ay caynin because Rashta kuma rabiyo dee walaal. Aniga waxay igu caynaysaa. Midda tale timaha adoo fool xun, timaha talar marsatay, orange orange markaa ay leedahay, naagta xuntaa Rooda la dhaha u jawaabaya. Aniga kuma caynayo. Aniga sidaa ii caynaysa kuma caynayo, laakiin runtaan kuu sheegaya. Runtu waa xanuun. Walaaley, Rashta kuma rabiyo, no, kuma rabiyo, kuma rabiyo, ha ku riyoonin, ha ku riyoonin, kuma rabiyo. Ha wallaahi inuuna ku rabin oo bilaahi butaab jaamaca u tashataraa, ma fahantay? Ama balooj saartay ama ha saarayna, asaanba ku rabinbo, asaanba ku rabinbo, ma fahantay? Naaga aniga ahayn, indha aniga ahayn, wallaahi inuuna lahayn ninkaas, because waxaad ku ogaan kartaa yacni habeentuu live kula soo koraayay oo aa isla saarneedeen, aa isku suursuuroonaysiin, habeentii ku xigtay, isla habeentii ku xigtay anoo live ila soo koray.
Aabbaha ka wase qasiisan jeemiya kuma rabee.
Dhiladii ku dhasho was oo dhaladiyey us. Marta sheetadeedaa sii wadanaya.
Okay, I found it, you guys. Should I make it green?
Okay, turn it up.
It's on now.
Yeah, we can barely hear anything.
Laakiin mar walba wuu iisoo noqdaa.
I hear them in the background like a faded sound though.
Because wuu i rabaa.
Okay. I'm in my bedroom.
Ayaan saas loo yeelaa. Wuu i rabiyaa.
Laakiin adigu ma rabiyo.
Oh, I played.
Marka meesha taada ma la tolo iidan lagaa tolo.
Haa.
Abaayo, midda tale waxa dhaqan xumadooda waxaaba la yaaba marka tintirta laga soo gudbo meesha taadaday tulayaan. Maxaa waa walaalay?
Yeah.
Gabadha meelay ta taadisa malaha, waxay ta taadinaya meesha dulta tale oo ninta ti isticmaal lahaa meesha ta taadinaya.
This picture is funny.
Meesha taadida waa la tulaa. Maxaa waaye edabdaradooda?
Waa edab daro waxaas.
Yaa.
Edab daro waaye.
Tabaran dulmiyaas abaayo yaa.
Dulmi waaye, dulmi, dulmiyaa loo geystaa gabdhaha Soomaalida.
She needs this picture. If she doesn't use this, I will use it.
Soo maaha?
Haa.
Soo maaha? Dulmiyaa loo geystaa baa wallaahi bilatala anigaan ku dhahaa gabdhaha meesha taadada laga jarayaa laga tulayaa la yaabanaani taasaa ilaa hadda la qaada waay ugu noqotay.
Waa xaasidnimo, xaasidnimay ku gaareen.
Soo maahan.
Tintirta hadday rabaan haaf haba jaraane, laakiin meesha taadada way loo tulaa yaa.
Wait, Trophy.
Dhibaato kale iyo xaasidnimo.
Hey.
Do you remember the place that we were talking about earlier?
Yeah.
They were like, "No, we sent it to that girl. We have the proof, so you need to go get your stuff from her."
Is Hamdi talking to you?
Huh?
Is Hamdi talking to you?
She called Jenna right now and said, "Go talk to the girl. We have the recording of you saying like you're okay with us sending your money to her Zelle. You need to go get it from her."
Okay, just share the live. Should I share the live to Hamdi? Send me the recording. Did I record? No. Send me the recording.
Let me see if she responded to Nava.
I don't give a fuck. This bitch needs to be in public. Send me the recording that I was talking to the guy on the phone. I'm tired of them. Dhiloshinka tuugoshinka gaajada Europe.
Wait, you guys, oh wait, it was today, wasn't it?
Not even that. You know what happened? Let me give you a little bit of backstory. So they said they send the money to Qalbi, to Dahabshiil, okay?
Okay.
Why would you send money to Qalbi, to Dahabshiil?
No, not even that. You know what they did? They're like, "Oh, we're gonna send it to your Zelle. What's your Zelle information?" And then I sent my Zelle information, and then I got a call, and they're like, "Hey, like we need to verify your first and last name." So I told them my first and last name, and then they're like, "Oh, okay, we're gonna send it through Dahabshiil."
Dahabshiil.
And then I'm like, why? Just send it on Zelle. Like, why would you send it through Dahabshiil? Like, that's making me drive, go get the money, you know?
Yeah.
And then they're like, no, that's what we're gonna do. And then he just hung up the phone. And then me and Trophy called him together, and Trophy was like, listen, like, there's no point of doing this whole back and forth. Send it directly to the girl.
Oh, he already sent it.
He had, yeah, he sent it.
No, the recording he already sent it.
He sent it, and then he was like, "Don't worry, I'm gonna go call Dahabshiil and I'm gonna tell them send the money back to me, and then I'm gonna send it to the girl." They ended up sending both receipts, like the one he sent her the money through Dahabshiil the second time around, and then the first time when he sent it to me. And then they're like, "Oh, you have 400 from us," when it's really just 200.
The total fraud.
It was the same $200 that he refunded from Dahabshiil, and then he sent it back to Zelada.
It's the same that he took back. Yep, that he took back. Yep.
It was not even a Zella though, and humble.
And the same
I think this guy that's sending the money is from Dahabshiil. He's working at Dahabshiil. He doesn't know what's going on. Ma fahantay? He's just getting people's names and he's sending the money. Ma fahmino? So they know who he is. Ma fahantay? So when I called the guy, I said, "Abo, the girl is not understanding you, but gabadha was say, wallahi, ma fahantay? So since you send the money to her, this girl already lives in America. She's 1 hour away from Dahabshiil. How about you send that 200 to the sister that actually needs the money that's in Somalia?" And he's like, "That's way easier. Just send me the girl's number and I'm just gonna send this money to her, right? Don't worry about it." Mind you, first time, yeah, mind you, the first time he sent the receipt that he sent the 200 lasoo diray, gabadha loo soo diray, okay? So they took the 200 Qalbi loo soo diray, receipt kii lasoo diray, and the second time lacagta loo celiyay Jonathan Dunya to Somalia.
Okay.
So now Hamdi is saying you got 400. Does that make sense?
How do we have 400?
And
The reference is the same number.
Not only that, they don't even know that we were recording the line because we don't trust them. I literally told the guy about lacagtan originally supposed to go to Jannah, so just send it to her, huh?
Robi, Robi, waxay dhahday Wiil iyo gabadh baa soo kala diray. Marka qalbina wiilkaa u diray, adigana gabadhaa kuu soo dirtay. Waa aniga risiidhada kuu soo diray. Waxaan ku dhahay qalbi waxba looma dirin, maxaa la dhahdaa, waan wada hadalnay. Wiilku aniga dhankayga kusoo diray may bay dhahday. Gabadha aan risiidhka kuusoo diray magaceedu soo baxaya baa lagu diray.
This Dylan needs to be exposed.
Aan xalay aad igu
I'm tired of her.
Okay, do you guys have xawaalada, ninka xawaalada?
Haa, ninka
Yeah, we can call
I don't know
ninka
Okay, then we're gonna
I don't
we're gonna directly call him.
I don't think he
Listen, I'm gonna record.
Yeah.
Qalbi, send me the guy's number. I have my phone number. Send me the guy's number.
Yeah.
The guy's number, hey.
I'll find out. Send him me, and then I'm gonna record
Tell us, ask him the money that he sent Qalbi. Tell him to give us the reference number.
How recording keyga camera.
Kaar baa nagu dhacday. Niyo dadkan jana waxaan ku sheegaa habo naagtaas nus haddii dhiibtay xitaa inta kale annagaa ku siinin iska dhaaf. Walaahi waxaan hooya ku go' waaye.
Habo waxay igu dhahdayba anigu intaasaan kuu soo helay, yacni labadaa lagu diray inantii, labadaa adi lagugu soo diray, labada boqol ee kale bisha afraad 100 baa lagu siin, bisha shanaad haddii Ilaahay idhaana 100 ma labo dee no.
Naana dhaaf iimaanka lagaa qaadi. Maba xishoonaysa ka waran. Walaahi haba iska dhaaf. Ilaahay ku daa ma fahantay.
Aniga ma la daynayo. You know why? Waa tuugoshin. They need to be exposed.
No, iyada waa burbursanaynaa, iyada waa burbursanaynaa.
Haddii la daynayo, yeah, haddii la daynayo waa la caynaya, waana laga balaarinaya dhilada xuntaa.
No, it's literally 3 minutes of them making us go in circles.
No, waa laga balaarinayaa.
It's ridiculous.
No, waa laga balaarinayaa because no, you cannot. What the heck? It's exhausting. Walaal adaa waxaan qaadatay wixii dhiib. Qof weyn waaye haddana. Islaan weyn oo cirada 90 miyaan bursanaa marka.
Asalaamu calaykum guys.
Wacalaykum asalaam dhamaysta soo dhaweyn adar.
Maxaa dhacay?
Nin islaan halkaana gabar yar xoolaha inta ka qaadatay siinla sanad baa laga sugayaa.
Islaanta waayo tii qolkayna la joogta shalay baa.
Wato kaloo jareera. Nin jareertaan laga shida ka baqanaya.
Naga daay, naga daay, naga.
Jareer wey jareerta waa la dhibeen.
Hadda soo toosa wallaahi waxaan rabaa inaan suxuurto. Fuck. Shalay tole markaan live-kii aan ka tagtay yalaxo hurdadan galay haddaan kasoo kacay wallaahi.
Ala yalaxo aniga naag waana xala waana burbursaday caadi buu noo burbursaday.
Wallaahi kii qarci yaraayee dhubaataa isku sheegaya waa ugu darnaa baa ka qaadanay.
You know what he said at the end?
What did he say? What did he say?
He said ninka abti baa loo yahay. Wuu soo wada baxay. And then Isaaq buu ku riixay.
Wala
Yeah, that's what he said. Yalaxo, that's what he said. Sigoo soo laabanaya.
waan maqlayay waan maqlayay markuu dhahayo waa Isaaq.
You guys want to laugh? Do you guys want to laugh?
Yeah, go on.
Qalbi, the tracking number. First of all, there's nothing called tracking number, okay? When it comes to Hawalat.
Hello?
Click on it.
Don't tell me
It's going to take you to UPS.
What?
So that's literally a text message that they just generated.
Why are they lying?
Because listen, when I send money, I'm going to show you a screenshot of when I send money, okay? It was this is what it is. This is literally different. Let me show you.
Wanaagta lacagta soo dirtaa la trackgareynaya.